Dhow Maxamed Xuseen Rooble ciyaarta markay soo xumaanayso already wadday sii raadsanayaan. Hadda Daniyu la jooga daraad. Marka Habargidir annaga Hawiyaan isku nahay way ku dhehee, Hiraabaan isku nahay way ku dhehe, laakiin kuma shaqaynaysa siyaasaddaas. Annagaasi kula hadlayna markii aan isku dhinac ahayn, Abgaalow, madaxweyne ku-xigeen maa la idinka dhigay dowladdii Salbalaar? Waa maya. Idinka dowladdiina lala dagaalay, dowladdiina si loola dagaalo annaga Digil Miriflaha madaxweyne ku-xigeenka dowladdii Salbalaara na laga dhigay. Idinkana macnihii dilka in la idin dilo qaybaan ka ahayn. Waa dulmiga ugu weyn Digil Mirifle uu galay markaas. Waaya, markii dambena dulmigii uu soo baxay, annagii deegaankeenaan u horseednay, wayna qabsadeen. 4 sanay nagu qaadatay inaan la dagaalano. Fiiriya, markaan iska soo burinay haddana iyagoo shibilah Xuseen Caydiid iyo Baydhabay noogu soo degeen. Islaantiisaa Baydhabo lagu qabtay, naaska lagama taabanin, macnihii kintirka lagama faraynin, dahabka lagama furan. Macnihii Raxaweyntu waa dad gob ah. Macnihii wixii meesha lagu qabtay oo dhan tabliiqay noqdeen, lama dilin. Waxaa weeye Xamraa loogu keenay. Isla markii Abgaalow idinma imaanin Habargedir. Already SRRC urur la yidhaahdo, Xuseen Caydiid iyo Shaati Guduud iyo isku dhinacay noqdeen, jaa Baydhabay isu soo dhiibeen. This is the fact. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Abgaal aan u sheego, Abgaalow, yaan lagugu dilin deriskaaga. Xawaadle orod soo dilaa lagu dhahaa, Mahad Salaad iyo Habargidiraa ka shaqaynaysa, waa baxaysaa dhec dhec dhec. Yaa isdagaalay Xawaadle iyo Abgaal? Dagaal aadan shaqo ku lahayn ayaan dhoweyd guryaha markaa iska gubayseen. Dagaal idinku idinka yimaada ma ahayn, waa la abuuray. Dagaalada waa la abuuraa, dadka waa la isku diraa. Waxaa la yaab leh, Soomaaliya shilimaad haddaad dhiibtid dadka dagaal waa abuuri kartaa, waaba sahlan tahayba. Marka dagaal aydan idinku ku shaqo lahayn, Digil Mirifle caaya, Digil Mirifle ka hortaga. Abgaal uu soo duulay, annaga Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose weligeen kuma aynan arag isagoo tignika wata oo nagu soo duulaaya. Waxa duulaamaya waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno Abgaal, maantay indhaha way kuu furan yihiin, dhalashada iyo dantana waa kala labo. Adigu haddaad dhalateen cid kugu haysta male, Hiraabaa islana waxaa, laakiin kuma joojinayso. 4 biloodkiina waad og tahay wixii macnihii dhacaayay in tarabuunka macaawinada laydinka soo siin jiray, macaawinada ay u bixiyeen Habargidir markaasi, yani BM-ka laydinku garaacayo. Caydiid idaacadda BBC da uu ka warrami jiray, war waxaan ma qashinkaan ku shubnaa, ma baddaan ku shubnaa? Marka isku dir igama ahan, laakiin the fact, xaqiiqada taagan waay. Now hadda aan kula hadlaayo, gogosha Garowe in la fashiliyo Habargidir baa ka shaqaynaysa, liannahu Soomaaliya in wax ay qaybsatay diidan yihiin, meeshaan iyagaa haysta. Abgaal, hadda aan kula hadlayo hordhigaa lagaa dhigaa, waxaa lagu dhahayaa adiga idaacadda soo fariiso, article qor, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, annaga nama xukunta dheh, hordhigaa tahay, maqaayadan iyagaa wata. Garowe haddii dowlad ay ka soo baxayso, adiga danay kuu tahay Abgaal, adiga dowlad ku noolaa tahay. To be honest, macnihi shakhsiyaad siyaasiya marka laga reebo, shacabkaagu dowlad ku nool waaye. Lababa dadka ma oga. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadna dhib bay ku qabeen, dadna dheefay ku qabeen. Taariikhda si qaldanaa loo dhigaa. Dowladdii Siyaad Barre waxaa dheef ku qabay laba qolo: qolada la yidhaahdo Isaaqa ama Dirta iyo qolada la yidhaahdo Hawiyaha, siiba Abgaal. Iyagaa dheef ku qabay. Maxay dheef ugu qabeen? Deked kale oo xoolo laga dhoofin kara ma lahan uri Siyaad Barre ilaa ay Berbere maahane. Somaliland way hormartay 30 sano. Maxay dhistay dekedda Berbere? Macnihii ma Talyaaniyaa dhisay? Ingiriis? Dekeda sibid, macnihii sibidhka, ma laamiyada macnihii baxaaya, airportka Cigaal International hadda laleeyahy yaa dhisay? Dowladdii kacaankaa dhistay. Okay, qasnadaha qof walba alaab ma soo dejin jirin? Shatiga Isaaqaa ugu badnaa, Dirtaa ugu badnayd. Daaraha Muqdisho Dirtaa ugu badnayd. Koonfurta Soomaaliya Diraa haysatayba. Qaadka iyagaa keeni jiray, siible ayay wadan jireen, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee. Hoon noocaasaa ku xidhnaa, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye waxaa weeye dadka ku noolaa dowladda iyagay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Qolo saddexaad uu u roonaa Siyaad Barre, nimanka Danwadaag la yidhaahdo oo maanta qaarkood Hawiyaha jeebka ugu jira.
Waxaa ku dulmanaa dowladdaas Daaroodka oo Siyaad Barre uu ka dhashay iyo Digil Mirifle. Digil Mirifle dhulkiisi aad ogaadeen qaxootiya lagu soo raray, Soomaali oo dhan la dhex keenay, waxba lama kala lahan la yidhi, beeraheena la goosgoostay. Annaga marka eberna laga xataa maroodiyaasheenna waa la qaaday, Ruushkaa loo qaaday, Jubbooyinka wixii maroodi joogay. Daarood sida loo gala ma taqaanaa? Nimankan leeyahy Dhulbahanta ugu kibir badnaa, iyagana askaray ahaayeen, dhafoorboordiyaa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka meel la yidhahdo Qardho, maxaa la yidhahdaa, Kaambo iyo ma arkayse Qorya Cadde iyo xaafadaha saasaa la yidhahda. Xaafadda laleeyahay Kambo, askari walboo madax adag dowladdii kacaanka militariga ayaa la geyn jiray. Gabdhaha Majeerteenka ku geerishaa la dhihi jiray. You do not know that. Ma ogidin idinka. Ha, sababta SNM ay u noqdeen sidaasay ahayd. Hadda SSDF xilligaasi marka Majeerteenka la cadaabayay, baalada korontada eeneeye 1990-kii dowladda markay dhici rabtay ayaa loo xaday gobolladaas, halka markaasi macnihii Hargeysa ay nuureysay gobol. Wallaahi kaftan aad u malaysaa. Not joke, not joke, not joke, I tell the reality. Xilligaasi Isaaqa daaraha, raaxada nolosha dalkaba iyagaa haystay, saraakiisha ugu badan, ciidamada macnihii darajada sare. Muuse Bixigan markuu diyaaradda ay la dhacaysay ardayga u ahaa, Siilaanyo xaaskiisii Ruushkay safiir ka ahayd, iyadaa keentay. Kulli macnihii darajo saray ku noolaayeen. Siyaad Barre dastuurka baarlamankii wuu kala bedelay. Digil iyo Mirifle 15 xildhibaan waxaan dhammayn uu ku lahaa dowladda. Innagoo kala barmaayo maxaa u qaybsanaynay? Majeerteen gamaa la yidhi, wuu firay, Etoobiya galay. Haddana saas ay tahay, cidda Siyaad Barre ugu darnaatay iyo Ogaadeenoo u roonaya, Ogaadeen, Dir iyo Hawiyu u roonaya Siyaad Barre. Wax daara dhistay, warshado, aseendooyin jeexday. Calimahdi markuu beerta Afgooye samaysanaya, goormu samaystay? Sheega dee. Waxa aseendo, adduunyo, nolol, bambeelmada la dhoofiyo, qaraha, babayga, baabuurta. Macnihii Isaaqa waxaa la yidhi baabuur raaxo iyo kan kalaba cashuur la'aan la soo deg, nul shatiyaa la siiyey. Beenaa laguu sheegayaa. Kuwaan hadda ma arkaysa macnihii Somaliland annagaa hogaaminayn dhahay, kuwii raaxaysanayay ahaayeen. Siyaad Barre kuwa u raaxeeyay ahaayeen, yaanay been kuu sheegin. Faysal Cali Waraabe by projectiu ka shaqaynaya fidinta beeraha 18 gobol, aabbahay la shaqayn jiray. Anaa ku dhahaya, aabbahay ani madax uu ahaa. Okay, ma arkayse sila Muuse Bixi 1975-tii Baydh ninkii aasaasay, taliyaha qaybta lixdamaad, aa dibi ugu qalay Baydhabo, arooskiisu waad ogta. Dadkao dhan intay joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka loo roonaa wey dadkaasi, laakiin dadka been bay u sheegayaan, dhuuntaa la idinku dhegay sidaasaa. Fiiri, Ogaadeen dadka la soo kaxeeyey, guryo la siiyey, beere la siiyey, loo nimceeyey, iyagoo aan la ogolayn in ay ma arkayse darajo ka qabtaan Soomaaliya oo kaar qaxootinimo ku joogaya. Siyaad Barre markuu yimaaday inay askarta geli karaan, inay wasiire noqon karaan, saraakiil. Bile Rafle Guuleed wasiirka beeruhu noqday. Ogaadeen beer maxaa ka galay? Hotel Albarakuu jeexday. Siyaad Barre markuu yidhi hotelkan yaale, Bile Rafle Guuleed cadaalad way dhamaatuu yidhi. Ninkii ugu daacadsanaa wasiiradaydii haddii daartan uu yeeshay, cadaalada way dhamaatay. Hadda ma fahmaysaa? Hotel Albaraka la yidhaahdaa. Markaa ka timaadid tarabuunka aad ku sii socotid, ma arkayse, Black Sea Xamar ayuu ku yaalaa. Burburkan Dudublaa deganaa oo haystay, hadda in laga saaray ma ogi. Ma fahmaysaa? Bile Rafle Guuleed Yani Cabdirashiid Duulane markii dambe xabadda kow yaa bilaabay? Hadda Majeerteen wuu bilaabaa leedahay, garaad u leedahay. Majeerteen xabaddiis Xamar ma imaanin, to be honest, iyagoo duurkaasay joogeen. Haddana saasay tahay, Etoobiya iyagoo la socda Balanballe calanka Etoobiya laga taaga way diideen. 6 sanoo xabsi u galay Cabdillahi Yuusuf.